Awoodda aad ku sheeganaysaan 24 saac aada ugu qabanaysaan ajaaniib ku nool caasimadda Waqooyi Bari, xaggaad ka keenteen?
Waxay ku eedeeyeen Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Erdogan waxa uu ku eedeeyey qalalaasaha Geeska Afrika laga dareemayay ama bilahanba ka socday inuu aabbo iyo hooye u yahay Turkigu oo soo farageliyey arrimaha Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas. Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Imaaraadka Carabta ah oo aada ugu xumeeyey Erdogan iyo dalka Turkiga kadib markii uu madaxweynaha Imaaraadku Maxamed binu Zayid uu ka soo muuqday shir xasaasiya xilli uu Erdogan sheegaya inuu xanuunsanayo amaba uu ka cudur daartay. Somaliland waxa ay si toosa uga jawaabtay warka madaxweynaha Turkiga Erdogan uu Etoobiya ka jeediyey ee ahaa aqoonsiga Somaliland waxba tari maayo, khalkhal mandaqada ah ayay ku eedeeyeen. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka socda xiisad aada u ballaadhan. Ciidamada iyo ganacsatada guud ahaan magaaladaasi Laascaanood ayaa isu hanjabaya ilaa iyo hadda. Ajaaniib magaalada Laascaanood soo buuxdhaafiyey ayaa isku haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha mucaaradka ayaa markii u horreeyey ku kulmay Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe aqoonsigiisa inuu madaxweyne yahay ayaa meesha ka soo baxday, sida ay xoguhu sheegayaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Isutaggii Imaaraadka Carabtu si xun ayay ula dhaqmeen Erdogan iyo Turkiga. 2 maalmood ka hor madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa baraha bulshada qabsaday in uu dhintay. Baraha bulshada ee Imaaraad ee markaasi Khaliijka iyo weliba kuwa Turkiga ayaa waxa ay faafiyeen warar ku saabsan madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid in uu markaasi dhintay. Saacado ka hor markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu baahiyey inuu socdaalkiisii Dubay uu ku tegi lahaa uu ka baaqday oo xaalad xun oo caafimaad uu ku sugan yahay Maxamed bin Zayid. Balse Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka Carabtu, hadda waxaa soo baxaysa shirar xasaasiya iyo saraakiil sarsare oo Amerikaana oo Maraykan ah. Saacado ka horna uu madaxweynaha dalka Turkiga kaga cudur daartay in uu xaalad caafimaad oo markaasi culus uu ku sugan yahay. Madaxweynihii Isutagga Imaaraadka Carabtu markii uu Erdogan rabay in uu subaxnimadii uu ka dhoofo, uu u dhoofo dhanka Imaaraadka, war ninka xaaladiisu waa xun tahay baa la yidhi, xagaad ku soo socotaa? Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay Isutagga Imaaraadka Carabtu inuu iska diiday haba yaraate ee Turkiga inuu wax xidhiidha xidhiidhkiisa inuu xiiseeyo. Hadda Turkigu dekado muhiimana ma laha, marinbiyood xasaasiyana kuma yaallo, keliya isaga ayuu la soo tartamay. Kadibna Imaaraadka Carabtu waxa ay si toosa isaga diidayaan. Arrintaasi waxay wejigabax toosa ay ku noqotay Turkiga, wejigabax toosa ayay arrintaasi ku noqotay. Madaxweynihii Imaaraadku ma xanuunsanayo, ma dhiman sida ay faafiyeen Turkidu. Waxa uu shirar xasaasiya la leeyahay saraakiil Maraykan ah, Amerikaan ah iyo weliba shirar dhanka senataro iyo xildhibaano dhanka Maraykanka ka socda ayuu shirar xasaasiya. Waxa uu sheegay senator dalka Maraykanka ka socda oo shir xasaasiya la galay ilaa iyo 9 saacadood Maxamed bin Zayid in ay miis ka wada fadhiyeen. Laascaanood xiisad aada u ba'an baa ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa isu hanjabaya, waxaa hanjabaado waaweyn isdhaafsanaya gudaha magaalada Laascaanood ganacsatada guud ahaan magaalada Laascaanood ee kala duwan iyo ciidamada booliska ayaa isu hanjabaya. Waxaa la sheegayaa, waxaa lasoo warinayaa in ay isku hayaan ciidamada booliska ee maamulka Waqooyi Bari iyo ganacsatada Laascaanood ajaaniib tiro badan oo soo buux dhaafiyey magaalada Laascaanood. Ajaaniibtaasi waxay u badan yihiin Oromo iyo Etoobiyaan iyo sidoo kale dad u dhashay dalalka Hindiya iyo Pakistan amaba Hindiya iyo sidoo kale Bangaladesh. Bangaalida iyo Hindida ayaa dhinaca dhismaha iyo farsamada markaasi u yimi magaalada Laascaanood. Sidoo kalena shaqooyinka farsamada ah ayaa waxa u yimi Itoobiyaanka, balse.
Ganacsatadan magaalada Laascaanood oo maalmo ka hor dilka qof ka mid ah markaasi ganacsatadaasi uu la xidhiidhay amaba lala xidhiidhiyey, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayn qof Soomaali ah oo kasoo jeeda markaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Laascaanood. Waxaa hanjabaya ciidamada booliska, waxay u hanjabayaan xubnaha ganacsatada ah ee markaas ajaanibtan iyaguna u hanjabay. Waxa ay sheegeen in ay 24 saacadood u qabanayaan in ay kaga baxaan magaalada Laascaanood ajaanibta kusoo qulqulasa deegaanada Waqooyi Bari, balse ciidamada booliska ayaa qaar ka mid ah warbaahinta tabisay wararkaasi guryahooda markaasi iyo qalabkooda weerartay oo markaasi waxyeello u geysatay. Taliyaha booliska, ninka lagu magacaabo Khadar Gowrac, ninka lagu magacaabo ayaa u hanjabay ganacsatada. Waxa uu sheegay in uu 24 saac gudahood uu kusoo afjari doono, islamarkaasna aanay u hanjabi karin ciidamada booliska iyo maamulka Waqooyi Bari, aanay u hanjabi karin amaba aanay hanjabaad waxba kaga qaadi karin. Somaliland waxa ay ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa ay sheegeen, waxay ku eedeeyeen Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Erdogan waxa uu ku eedeeyey qalalaasaha Geeska Afrika laga dareemayay ama bilahanba ka socday inuu aabbo iyo hooye u yahay Turkigu oo soo farageliyey arrimaha Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas. Madaxweynaha Turkiga oo booqanayay Addis Ababa ayaa Somaliland hadallo aad markaasi u qallafsan oo uu kula hadlay, islamarkaasna isaga oo ka hor hadlaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxa uu sheegay Erdogan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland in aanu wax faa'iide ah haba yaraatee Geeska Afrika aan u yeelan doonin. Somaliland iyagu waxay leeyihiin aqoonsiga uu ka hadlay Erdogan uu ka hadlay waxa uu ku yahay halis weyn uu ku yahay arrimaha Geeska Afrika. Villa Soomaaliyana waxaa kulmay markii u horreysay madasha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii Villa Soomaaliya ayaa lagu kulma. Wax natiijo ah oo meesha ka soo baxday, ninka ka faa'iiday oo markaas madaxweyne loo aqoonsaday waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa si toosa loogu aqoonsaday madaxweyne, iyada oo markii hore aan loo aqoonsanayn madaxweyne. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaan isku soo noqon doona waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.